Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Cabdifataax Media. Maanta muuqaaladeenu waa ka duwan yahay muuqaaladii hore. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay gabar guursatay e waa layaab. Muuqaalkan ayaa sii gudgelaynaa, daawasho waan.
18-year-old Mangli Munda has just got
Gabartan sida la sheegay waxay dhahayaan waxay jirtaa 18 sano.
married, but she's already worried her new husband might stray, and with good reason. He's a dog.
नहीं, मैं इस शादी से खुश नहीं हूँ।
Mangli's parents ordered the rushed wedding on the advice
Laakiin iyadaaba ku faraxsan, sababtoo ah waxaan dhibkan dhan waxaa keenayo diin la-aanta ayaa keenayso dhibaatada.
of holy men who said their daughter was cursed.
मैंने कुत्ते से शादी इसलिए की क्योंकि गांव वाले ऐसा मानते हैं, ऐसा सोचते हैं कि मुझ में जो दोष है वो कुत्ते से शादी करने से वो उस पर चला जाएगा और फिर इसके बाद जो जिससे मेरी शादी होगी उसकी उम्र भी लंबी
Waxaa umaaday, yani waa la wareysanayaa, waxaa la dhahayaa sidee yani oo aad ku awooday ama aad ku samaysay inaad guursato eygan, laakiin iyada way ka walbalsan tahay inay guursato eyga.
होगी। ऐसा मेरे गांव के लोग कहते हैं कि बाकी भी मेरी तरह लड़कियां हैं जिन्होंने इस रिवाज को माना है, उनके ऊपर से ये दोष हट चुका है और वो अब
Sidaa filaa, laakiin muuqaalkan wuxuu ahaa 6 sano ka hor, hadda ma uusan ahayn.
खुशहाल ज़िंदगी जी रही हैं।
The teenager was apprehensive at first, but eventually decided to follow her parents' wishes by marrying a local stray named Sharu.
हाँ, कुत्ते से शादी करेगा।
Familkeeda way ku faraxsan yihiin, waalidiinteeda oo way ku faraxsantay, iyadana sidoo kale wejigeeda sidaa oo ka muuqato way ku faraxsan tahay.
कर रहा है।
Hadda waxaa la wareysanaya waa aabaheed sidaa filayo.
कर रहा है अभी कि ये उसको कोई बाधा नहीं आएगी।
No expense was spared on the big day.
Waxaaba loo dhigay aroos, yani sida ujeedno way dabaaldegayaan.
And Sharu even arrived in his own chauffeur driven car.
Waxaa lagu soo guuriyey baabuur iyada iyo eyga iyo gabarta.
Guests left optimistic that the curse had finally been lifted. And with the wedding not
Ugu dambeyn waxaa la keenay gurigoodii gabarta iyo eyga ninkeeda iyada, yani way isguursadeen.
Legally binding, Mangli is now free to find Mr. Right.
जी हाँ, मैं करूँगी शादी। हर लड़की का तो यही ख्वाब होता है कि वो अपने सपनों के राजकुमार से शादी करे और मैं उसके लिए इंतज़ार भी कर रही हूँ।
As for Sharu, he'll still play a big part in Mangli's
Muuqaalkeena intaas ayaa gabagabanaynaa. Muuqaaladan oo kale, dhacdooyinkan haddaad ka hesho inaan soo badino, xagga commenti inoogu rib baan soo badin doonaa insha Allah. Muuqaalka xiga intaan kulmi doona in kale, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.